Marka way salaamaya, way salaamaya, iska bataasha dhallinyaraa tira iska ciyaara.
Waar way socotaa, way socotay, maxay ideen habboon, way socotay. Markaasi ii sheeg, anaa ku xigsinaa.
Waayahay, ku soco, haye haye haye, nina ku soco, waaye haboon meeday
Ah, waxay ugu
Haa, horta waa ku salaamay dhammaantiinba.
maxay
UK horta ma naxaysid, furun dagaal baad dhex gelinaysaa, ma ogido adi ma naxaysid. Ilaahay baa ku meeshaas dhex dhigaysa badaawo.
Hee.
Anu maskiin baana dhiiqaa gelin.
Ha, furun dagaal baad dhex dhigaysay, ma naxayside.
Hee.
Aqligaygaan qabaay, ma ogido.
Yeah.
Sugorta meel bay geynaysaa igu soo
Ma UK baa la hadlaysaa?
UK baan la hadlaya, furun dagaal bay dhex geen gaadho.
Ah, waan yaabay.
Horta waan salaamay, saad u dhammaystiran tihiin. Weli caada maxay ideenay qolku markuu kacay inaan soo sheego xaqiiq baan ka hadlaya. Horta maanta saaka mayga UK way isiin weyday madaxtoo inaan kolba baxayoon soo noqonaya, shaqaduna way igu fara badnayd. Alxaasil madaxtooyadii laftigeygii baan dhacay saaka.
Haye, masalihii miyaa?
Alxaasil madaxtooyadii laftigeygii.
Qaranka waa la ictiraafaya, anaa warku haya Cabdikariim ku soo.
Waan kuu maxayde horta su-aasha meesha taalla ictiraaf haa.
Xalana laga sameeyey suti maanta lalaa mid baa wuxuu lahaa masalihii xalana laga sameeyey. Warba ma idinka haya Hargeysa.
Horta ilmaada ixtiraafku noo imanaya, waqtigu Ilaahay noo keeno imanaya, waanu samraynaa. Awalba waanu samrayna, 30 sanaanu samrayna, 30 kalena waan ku daraynaa, waa caadi taasi, insha Allah wuu kasoo dhaqsan badan. Waxaan ku weydiiyey horta telefoonadii way daaleen, telefoonadii way daaleen xaqiiqdii. UK life soo fur baan ku yidhi, waayahay bay igu tiri, way dhuumatay. Telefoonadii way daaleen. Alxaasil inuu imanaya ninkii waan ogaanay. Horta qofkii horta cuni jiray haaf bariisa cuni jiray wuxuu cunay, wallaahida wallahi xaqiiq baan kaala hadlaya, haaf bariisa ninkii cuni jiray laba nafar buu cunay, goor cunana wuu garan waayey baa layidhi. Ninkii cuni jiray maxay yidhahdeen in yaroo jaada cuni jiray wuxuu soo qaatay baa 2 kiilo qaado, goor cuna wuu garan waayey baa layidhi. Waa
Raggii macda cuni jiray baa waxay cunayaan ma maaragtay hadda waxa.
Maya, xukuumaddii baan kaalaga warramaya. Alxaasil Intaa markay isku ridaana suuliga ku ordayaan shacabkii Somaliland soo dhammaystirnaan, dhegtay taagayaan, way taagan yihiin, way taagan yihiin, hadda way taagan yihiin, saasay u taagan yihiin.
Tiimkii macda cuni jiray, haye.
Talo maxay sheegaysaa? Dhegta dhigay, talo maxay soo wadaan? Xukuumaddii goormay hadlaysaa haya iyo kiina suuliga iyo cuntadii oo u dhexeeya. Kii koob biyo cabi jiray maxay laba kooba biyo cabaya, xaqiiq baan kaala hadlaya. Kii koob caano cabi jiray koob caanuu cabaya. Abateedkii baa noo furmay horta intaa la yidhi Xamse wuu imanaya.
Waay.
Kaaga darankanaan ku warramay, telefoonadii way daaleen.
Waay.
Taasina waa jirtaa. Imaashaha maba diida, imaashaha lamaba diidane, khudbadii baa la isku haysta xaqiiqda markaas shubashadu taasi weeyaan. Waad maqli doontiin sheekada khudbadu Xamse khudbadayn doono, talow muxuu odhan doonaa baa la leeyahay.
Waay.
Imaashaha imika maba layskumaba haystaba. Imaashaha nimankii waddanka haysta imaashaha kamaba haystaanba. Gunti iyo gebagabadii khudbadaad khudbadaynayso Xamse khudbadaynayaa la sugayaa.
Waay.
Wax kasta waxa ka daran khudbadiiba horta ka daranba, madfacba ka daranba. Maxaa talaa markaa bartaasi tala maraysa?
Talo Miyay le talo male dee, waxa weeye mar haddii
Khudbadii baa laga sii baqanaya, wallahi wallahi wallahi, khudbadda Xamsaa laga sii baqanaya.
Waay.
Khudbadda Xamse miyaad ka ambanaysaa baa laga sii baqanaya. Waxa la sheegi doonaa markaas hadda taasay ka dhici doontaa masiibo qaran ka dhici doontaa.
Waay.
Masiibo qaran.
Horta waa rune, horta waa rune, khudbad taariikhu jeedinaya, long time baa ugu dambeysay deegaankan kolay khudbadiisa dadku dhegeysan doonaan.
Alxaasil hadduu mid soo baxsay
Oo hadda maxaa leedihin qarankana waa ictiraafinba maanta Maraykanka u jeeda.
Mid kalena waa nin wada Dhulmahanta.
Qarankiiba War maanta qarankii sawtii la lahaa.
War qol baan dhegeysanayay Dhulmahanta qosolkaa niga marinay, qol Dhulmahantaan dhegeysanayay goor dhaweyd.
Wasiirkoodii arrimaha dibadda. Haya haya.
Wallahi Dhulmahanta way waalihiin markaan idhi maanta baan qiray. Waxayba taagan yihiin intay qol isku soo xidhaan bay taagan yihiin. War weydiin waa intaan markuu yimaado Laascaanood yimaado qaar ku dhaarteen, markuu Laascaanood yimaado intaan baabuur ku xidhxidhno, hadda baabuur intaan ku xidhxidhno bay yidhaahdeen, baabuur intaan toos kugu xidhxidhno yaan ka dhejinaynaa, Burco ka dejinaynaa isagii Haa, Dhulmaanta waali bartaasaad maraysiin maanta.
Ra'iisul wasaaraha.
Naa maxaa kaa qaldan India? Waa baasha ma fahmaysid miya? Waa la sukaay soo keensiinaya.
Nini maxaa qaldan?
Wallahi Iyakii haye, wallahi iyakii haye, iyakii haye, wallahi iyakii haye, maanta haye qolka anaa galay. Khaatimo ma naxaysin. Waxay taagan yihiin inta markuu yimaado intaan soo xidhno oon xadhig kusoo xidhno oon baabuur kusoo xidhno oon calankiina soo qaadno baan maxay idin geynaynaa, Burco ka dejinayna, isagii calankiiba ka dejinayna, bartaa ka hadal qoranayna.
Ma ra'iisul wasaaraha?
Haa.
Qodbadee baan dhahay.
Dee maya, Maya, waa la geynayaa meelo badan, waa la geynaya, maya, waa la
Qodbadee.
Burcaanu geynaynaa.
Acuudu billah.
Iminkaad fahantaa UK, UK.
Waxay Burco inuu ka khudbadeeyo.
UK iminkaad fahantay.
Maya, ra'iisul wasaaruhu Aad iyo aad, maya, waa ku fahmayay inaadan horta waxa weeye ra'iisul wasaaraha runtii waa la wada sugayaa, ummad Soomaaliyeed oo dhan baa sugaysa, magaaladii waa buuxdaa, waxa weeye hadal ma leh.
Haa, inuu ku fahmay.
Xaggee kala seexaysan inaad isku kuteelana maynu lahayn.
Waxaan Wallaahi inaadeer maanta horta maanta anigu waxaan
Hadda Cabdikariin aan kula hadlayo, diyaarad baa hadda degtay aan kula hadlayo. Ilaa saaka diyaarad baa degaysa.
Xaggee dadkii geyseen horta? Ilaahay baan ugu dhaafay ilaan
Dee inaadeer magaaladu way buuxda, Ilaahay baan ku dhaartay, kuteeladii magaalada afkaasay marayaan intii muhiimka ana qoladan dowladda ma garanaysaa, dowladda federaalka baa loo karayay wixii muhiimka ah oo dhan.
Guryaha la geeyo xitaa guryaha.
War meesha yaa gurya iiga dhisa?
Maxay dhulkay seexdeen baa la maxay raashina meeshay nimo yaalaan baa la yidhi. Ya meeshuna cuntada baa la yidhi, waad gaajoonayseen, xaggee dadkii geyseen?
Magaaladu waa magaalo dhisan tahay.
Aan la kaftano.
Alla waxaan xasuustaa islaamihii nafisi jiray baa dhihi jiray waa lagu gaajooday meesha. Lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Islaamaha qalbadooda ha loo ilaaliyo wax kale.
Reer Boosaaso.
War Caaqil Maxamed, war Caaqil Maxamed, soo dhawow. Bal waxaan xasuustaa islaamihii dhihi jiray waa lagu gaajooday meesha. Allah ilaahu Rabbiga nacdaabi.
Caaqilka u dhig, waan isdaba soconnay.
Waaya.
Isagoo soo eryadaan arkay, isagoo UK soo eryadaan arkay, kabaa ka soo saartee.
War bal Caaqil noo waran. Maxamed, soo bax bal maanta waxa weye xaalada Maxamedow.
Wararta Cabdikariin oo caaqilka waa mashquul badan. Wararta Cabdikariin oo waxaan oo ciidan hadda ciidan baa degayeen.
Waaye UK ku soco inaad Inaadeer waxaa la siiyey
Hadda kuwa dhar madmadow baa soo degay.
Waxaa horta
Amazon baad meeshii keentay, Dhulmahanta ma naxaysiin, Amazon baad
Maya, waxaa jira ciidamo dowladda federaalka ka mid a ayaa waxaa runtii la siinayaa saldhig ka mida ku yaala gobolka Sool oo aad u weyn oo weliba China uu fangaraynayo, dhaqaale xoogla lagu bixinayo, la dhisayo. Waa taliska ugu weyn buu noqonayaa ee ciidamada dowladda federaalka buu noqonayaa runtii. Marka istaraatiiji weyn baa meesha ka socda. Keliya ra'iisul wasaaruhu iskama imaanayo.
Ciidan ma waa Amazon.
Ciddaan rabnaanu keenayna ilaa maa wixii la rabo la keena, laakiin anigu waxaan ogahay
Amison maaha, Amison maaha.
Ciidamo dowladda federaalka ka mid ah, qayb ka mid
Amison waa niman dhar madmadow sita, laakiin wejigu qarsoon yahay.
Walaal niyo wadankii ma joogtaane, in yar baan yara khudbadaysanayaa idinkoo raalliya.
Waaye, bal in adeer ku soco magaciisa.
Niyo horta wadankii annagaa joognaa, gobolkii Sool amnigiisu waa sugan yahay, xuduudiisuna waa xidhan yahay. Ra-iisul wasaarahana waxaa weeye ilaa hadda waa run, diyaarado badan baa kasoo degay, dad badan baa jira
Ciidan baa degaya hadda fiir.
Dad badan baa jira oo waxaa weeye ra-iisul wasaaraha u imaanaya, qaarkood Ceerigaabo ka imaanaya, qaarkood ka imaanaya xaggan iyo Puntland, qaar Etoobiya ka imaanayaan si ula kulmaan ra-iisul wasaaraha. Wadankuna waa amni weeye, wax dhibaataana kama jirto. Ra-iisul wasaaruhuna qodobadu ka hadlaya waan ognahay. Wuxuu ka hadlaya waxa weeye dadkan sidii loo walaaleysiin lahaa, maxaabiistii waxaa loo kala wareegsan lahaa. Wax dhibaataa wadankana kama jirto. Marka waxaa weeye annagu mar kasta waxaan ku dadaalanaa sidii magaranaysaa ummadda loo walaaleyn lahaa. Magaranaysaa wax dhibaataana waxa weeye kama socoto xaggan. Marka hawshu waa tabtaas weeye, wax munaafaqada meesha loogama baana. Waan islaamaya, waan ka baxaya niyo salaamullah.
Ma ku socda anigu?
Haa, inaadeer soo dhow.
Caaqilkaa kusoo horreeyey.
Waan dhowahay. Wax weeye.
Caaqilka dama joogo dee, waan siiyey.
Horta wax la walaalaynayo iyo xaggee joogaan maxaabiista lala kala wareegaya. Horta halkan waxaan baaq baan ka dirayaa marka ugu horeysa oo aan u dirayaa reer Khaatumo State. Baaqa aan u dirayaana waxaa weeye in ay iska ilaaliyaan cadowga gudaha. Cadowga dibadda ciidamo ku muusan baa jira, laakiin cadowga gudaha inay il dheer u yeeshaan. Waad arkaysay odayaal carab Ya.
Cadowga gudaha maxaa ka wadaa inaadeer? Maxaa ka wadaa cadowga gudaha?
Cadowga gudaha waxaan ka wada, waa fiican tahay su-aasha inaad weydiiso, waayo sababto tahay si wacan baan u faahfaahinayaa. Cadowga guduhu wax weeye waa dad horgalla ah oo maxaan kuu sheegay dadka ku hoos nool. Dadkaas
Inaadeer anagu ma ogina waxaan maxay ahaayeen dadkan aad sheegaysa, hagee joogaan?
Warkayga maad iga sugtid? Wax weeye
Dee waa kaa sugayaa inaadeer anagu.
Odayo jooga Burco iyo Hargeysa oo duqyaala baad arkaysa oo lahaa dayuuradda guuxeedaan dhegeysanaya, waxbaanu afuufaynaa. Wax kalay sameeyaan markay waayaan qarax bay soo dhiibayaan. Marka waxaa baaqa aan u dirayo in amniga aad iyo aad loo adkeeyo. Qof kastoo imaqlayow inaad arrintaas ii gudbisid. In amniga gudaha, amniga bannaanka ciidamo xoog badanoo ku muusan baa jira, laakiin amniga gudaha qof kasta oo horgal loo mareeyo ama wax yar laga shakiyo in xabsiga la dhigo.
Inaadeer Imaanay, inaadeer imaanay, bal sug horta, bal sug inaadeer, bal horta sug inaadeer, maxaad maanta tahay?
Ma waxaad ka horgalladaad ka mid tahay qofkaa soo ordaya? Muxuu ahaa hee?
War heedhe, maxaad inaadeer de maxaad ahayd? Anigu kuma garanayno maxaad ahayd.
Muxuu ahaa qofkaasi?
Inaadeer macaanto, waa ku ixtiraaminaa walaal macaanay.
Akhlaaq baa tahay.
Inaadeer bal magaciisi, war bal magaciisi isug daya hortaan gabadha la hadlay. Maxaad ahayd inaadeer? Kuma garanaya, adigu dhulbahantaa tahay?
Anigu Dhulbahantaana, ma fahante? Hadda meeshan aan jooga, qolkan aan joogana horgalnimaa kasoo uraysa, ma fahante? Waxaan kasoo
Horgal kuma siiya deg nacladii ku dhashay ku yaala war tuur ku daafadan.
Naarad naarad.
Deg yaa ku yiri meel anagu saarana soo gal.
War dhegeyso.
Ayaa anaa Dhulbahanta matala habar xun oo tig sug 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 inaad suga ka dabageeyay.
Hadda waxay Ii kaadi, meelu siyaasadda ka hadlay
War ukaadi ukaadi garaad, ukaadi ukaadi nayaa.
Maxay ahayd? Anu garan maayo naagtani.
Anaa matala Dhulbahante, kuguma arki karo Dhulbahante. Habar xun oo calan faras la wadata oo meelay UK saarantahay imaan karta ma jirto. Maala dukaato yaa ku yiri daaqada isku soo tuur kalabadiya kale, xitaa TikTok kuguma arki karo. Waxa ka hadlaysaa magaca Dhulbahante xitaa kuguma maqli karo. Sii daa gara.
Eeg eeg, dhegeyso garaad, ereyga igu haysta mataqaanaa Cabdikariino? Erey igu haysta waxaa wey waxay igu haystaa mataqaanaa maxaabiista kolley way nagala hadlaysaa dowladdu, way nagala hadlaysaa maxaabiista iyo waxan, ma garata?
Ma adigay ku haysataa?
Ereyga aniga inay igu qabsato maaha, maxaad igu qabsan?
Yuu Cabdikariin maxay qofka gacanta ka xidh adejisay imika?
Badiyaa lagala hadlaya madaxdan Anugu shaksi baan ahay, anugu inan baan ahay TikTok joogo, shaksi baan ahay, ma garanaysaa? Waxii jirana waan sheegay, ma been ba Cabdikariino?
War arrimahaas anagu eeg, dhegeysta horta.
Reer miyiga ee Dhulbahante sheeganaysa.
War bal suga.
Nayaa bax magaa.
War bal suga, war bal suga.
Doqon yahay.
Haa inaadeer.
Cabdikariin, faraha ka xidh naagta.
De maba garanaya maxay ahayd qoftan, anigu dhulbahantahan noocan maba aanan arag.
War waxa reer miyiga.